Beena laacayee magaaladii Muqdisho markan waa lagu kala adkaaday, ciyaartuna waa ay soo dhammaatay. Aniga oo aan reer Muqdisho ahayn ayaa maanta waxaan xaqiijinayaa dagaalkani inuu soo dhammaaday oo reerina lagu kala adkaaday.
Heestaan tuubaraacyo badan oo ku jiro, tuubaraacyo badan oo ku jiro. Dayax Dalnuurshow waa u jeedaa baasha meelay marayso, waxay maraysaa heesi la isku karbaasho.
Boqorka caasimadda, ma laga yaabaa inaad ka tanaasusay Dayaxo? Waxaa laga yaabaa in ay dadka qaar kugu haystaan weliba ayaamahan.
Sida aad ku soo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, dagaalkii u dhexeeyey fanaaniinta reer Muqdisho waxay u eg tahay inuu Dayax Dalnuurshe guuleystay. Inta aan barnaamijkeena sii gudagelin, waxaa si naxariis leh kaaga codsanayaa channelka hadday tahay maalinta kugu horeysay inaad subscribe iisoo dhahdid, muuqaalkana like inoo saar, waxay ii tahay dhiirigelin, adigoo mahadsan. Dagaalkii u dhexeeyey fanaaniinta reer Muqdisho waxay u eg tahay inuu Dayax Dalnuurshe guuleystay. Marwaanyare tiimkiisa in laga adkaaday ayay xaaladda u eg tahay, waayo Dayax Dalnuurshe dhalinyaradii TikToka iyo YouTube-ka iyo Facebooka, yacni dhalinyaradii caanka aheedoo idil asagaa la wareegay, halka saaxiibkii Marwaanyarana dad yar yacni uu wata, in yaroo yacni ay saaxiibo ahayeen ayaa Marwaan la jirta, laakiin inta ugu badneed dhalinyarada TikToka ugu caansaneed waxay la jiraan Dayax Dalnuurshe. Hadda sida aa muuqaalkan ka aragtidba, Marcos caanka iyo dhalinyaro badan oon soo koobi karin ayaa Dayax Dalnuurshe dhankiisa martay. Marka aad fiirisid xaaladdan meesha ay marayso, waxaa kuu soo baxaysa Dayax Dalnuurshe inuu dagaalkan ku guuleystay. Mar xalay laga casuumay meel yacni filim lagu soo bandhigayay, su-aal baa la weydiiyey oo waxaa la yidhi: "Dayaxow, King of City magaalada Muqdisho yaa boqor ka ah?" baa la yidhi. Sidan ayuu ku jawaabay.
Boqorka caasimadda, ma laga yaabaa inaad ka tanaasusay Dayaxo? Waxaa laga yaabaa in ay dadka qaar kugu haystaan weliba ayaamahan.
Boqornimada qofka Ilaaha huwiye, wax loo imaado laga tanaasulo ma ahan. Marka dadkaa kaa dhigaayo. That's it. Marka waxaan ka tanaasuli karo maa wax Ilaahay igu gallada waaye. Walaa doorkaan jilahay wuxuu ahaa fanaan taajira. Yeah, of course.
Fanka Soomaalida laakiin lagama taajiro, Dayaxo, markii laga hadlayo sidii
Soomaalida waa laga taajiraa, kuwaana waxba tarayn baa ka taajirin, laakiin fanka Soomaalida waa laga taajiraa. Waan rajaynaya annagana inaan ka taajiro.
Aniga hiilkaygiye hortaa ma ahay qof jira, hortaa ma aqoon jacayl, hortaa nolol ma lahayn, hortaa ma aqoon jacayl, hortaa nolol ma lahayn, hortaa layma aybi jirin, hortaa layma dooni jirin, hortaa haybad ma lahayn, keeduunbaa igu jirte, hortaa hebel maan ahayn, hortaa hebel maan ahayn. Markaan ku helaan anigu hubaal dib u soo dhasho, hortaa uma haysan jirin inaan horumar gaari karo, hortaa waxba maan ahayn, xankana adiga korsho, farxadii kamay horeyn, farxadii kamay horeyn.
Kusoo dhawow Somali Cable. Caaway waxaad qayb ka tahay season 2 shabakadda. Doorkaaga muxuu ahaa filimka jilaysa?
Aniga horta season 2 kuma jirin, laakiin waa ku season 1 aan qayb ka ahaa. Waa ku faraxsanahay inaan halkan joogo. Hadda waa casuunaa, invited baan ahaa oo maaragta dhallinyaradii qaybta ka ahayd filimkaa ku jiray. Maaragta marna fanaan baan ahay, laakiin hadda fanaan ahaan baa ku joogay.
Waa tahay.
Yes.
Filimka qaybta hore qayb ka ahayd, doorka aad jilaysa muxuu ahaa?
Walaa doorkaan jilahay wuxuu ahaa fanaan taajira. Yeah, of course.
Fanka Soomaalida laakiin lagama taajiro, Dayaxo, markii laga hadlayo sidii
Soomaalida waa laga taajiraa, kuwaana waxba tarayn baa ka taajirin, laakiin fanka Soomaalida waa laga taajiraa. Waan rajaynaya annagana inaan ka taajirno.
Waa tahay. Fanaanay dadku ku og yihiin weliba King of City ay ku yaqaanaan. Ma laga yaabaa inaad naga guurtood boqornimada xataa nooga tagto aad filimaan aaddo?
Waa macquul, haddiiba la dhihi lahaa heesaha ka tag, waxaa aadi lahaa filimada. Yes.
Waa tahay. Boqorka caasimadda, ma laga yaabaa inaad ka tanaasusay Dayaxo? Waxaa laga yaabaa in ay dadka qaar kugu haystaan weliba ayaamahan.
Boqornimada qofka Ilaaha huwiye, wax loo imaado laga tanaasulo ma ahan. Marka dadkaa kaa dhigaayo. That's it. Marka waxaan ka tanaasuli karo maa wax Ilaahay igu gallada waaye. Thank you. Soo dhowow.
Dayax Dalnuurshe inta ay la jiraan ciyaal Xamar horta waxba lagama bedeli karo, asaga ayaa ahaanaya the King of City, waa inta uu wata ciyaal Xamar. Laakiin tala walaalnimo ayaan siin lahaa aniga oo ah, Dayaxow, fanaan weyn baa tahay.
Qabyaaladda iyo TikToka dhiiqada taala fadlan ka fogow. TikToka qofkii taga oo dhiiqaysta, qofkaas Soomaali yacni waa aga dhamaatay. CK oo aad taqaaniin oo ahaa youtuberka Soomaaliya ugu caansan ayaa hadda ka hora asagoo u kala fadhida, asagoo Soomaalida ay aaminsan yihiin buu intuu baxay TikToka tagay. TikToka maalintii uu tagay dhibaatada kasoo raacday ilaa hata uu ka sheekeeyaa.
Saaxiibkay Dayaxow, waxaan rabaa maanta taladii u dambeysay inaan ku siiyo. Niow Dayaxow, nin qalbi fiicanaa tahay, nin qalbi xun ma tihid, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaan aniga experience usoo qaatay ayaan rabaa maanta inaan kuu sheego. Anigoo ciyaalka xaafadda iska ah, saan hadda ahayba, oon qabiil iyo waxaa shaqadeeda ahayn, baan meel TikTok la yiraahdo waxaan u doontay shafo shafo. Habeen Ilaahay keena magacaygaa lagu qadinaya mogta. CK laba negative ka sheeg, CK maxay laba halka ka sheeg, TikToka dhan bu wuxuu ahaa CK waxaas ka sheeg. Anna markaas TikToka ma tegi jirin. Marka dambe waxaa iri meeshaan habeen kasta kumanaanka magacaaga lagu cunaa, aryaa tag adigana. Waa tegay meesha. Saa qabiilistayaal waaweyn oo aan awal isku imaan jirin ayuu TikTokan isku kaaya keenay. Shakhsiyaad baan isqabsanay. Shakhsiyaadkii markaa isqabsanay, ani qalbi ahaan shakhsiyaad la dagaala iga tahay, laakiin dhinaca kale qabiilaa lagu riixooyaa, waxaa laga dhigoyaa inaan qabiil gaara necbahay, taasoo kaliftay in qabiilo gaar ay u fahmeen shakhsiyaadkan ishaysano inaan necbahay. Midna had way tahayba, Soomaalida waa aragtay qabyaalada dhiigooda ku shaqeeya. Soomaalida hadda waxay iska noqdeenba ayagoo ku taageera oo guryahooda kaa daara, ama youtuber ahaw ama fanaan ahaw, nin qabiilkooda ay aaminsan yihiin haddaa isqabataan, khalaas, taageerada way kaa joojinayaan. Anna taas experience usoo yeeshay. Marka dambe dadka way ogaadeen in anugu qabiilista ahayn, wixiina farahan kala baxay, faniskayga dib igu soo noqday, TikTokana macsalaama ere. Marka hadda adiga tiiyaan kaa dhex arkaa, saaxiibow, TikTokan faraha ka qaad. In adigoo maaragta showyo dhiganaya aad fiidiyoyadaada soo duubato, TikTokaaga soo gashata maahane. Sida kale waa isfahmaynaa. Sida kale meelaha ay dhiiqada ka dhowdahay ka fogow ee ka carab.
CK runta ayuu sheegay, waayo TikTokaas maalintii aad tagta, Soomaalida si kastay kuu aaminsan yihiin, si kastoo laguu jecel yahay, maalintii TikToka aad tagta oo aad dadkaas TikTok ka dhiiqaysta aad ka mid noqoto, waa kuu dhamaatay. Hadda for example, dadka Soomaali YouTube-ka ugu caansan ama dadka YouTube-ka loogu jecel yahay, Asad Xaaji waa ka mid ah. TikTok sooma dhex gala. Dadka TikToka imaada waa u dhamaatay. Idiisle Cabdi asagoo u kala kacsan tahay TikTok uu imaaday. Hadda waa kaas Dayaxow. Intaasna waa iga tala walaalnimo. Hadda kulley CK-na midda ani aan ku siin lahaa camal ayuu ku siiyey oo wuxuu ku yidhi TikToka ka fogow. Taas waa tala walaalnimo. Soomaalida maanta waxay leeyihiin dagaalkii u dhexeeyey fanaaniinta reer Muqdisho waxaa ku guuleystay ama ku adkaaday Dayax Dalnuurshe.
Beena laacayee magaaladii Muqdisho markan waa lagu kala adkaaday, ciyaartuna waa ay soo dhammaatay. Aniga oo aan reer Muqdisho ahayn ayaa maanta waxaan xaqiijinayaa dagaalkani inuu soo dhammaaday oo reerina lagu kala adkaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wuxuma Amxaaraa siyaasad waalana? War ma Real Madrid iyo Arsenal oo wada ciyaaraya? Waxaad moodaa 40 sano taatikadii Arsenal ay qarsanaysay habeenka dhaweyd ay Real Madrid kula kacday in lagula kacay Marwaan Yare iyo tiimkiisii. War wuxuu siyaasad waalana? Tiimkii Marwaan Yare uu watay oo midba dhinac laga tuuray, midba meel loo diray, siyaasad waalana lala ciyaaray. Sanadoo socotaanba dagaalku markii hore wuxuu ahaa Marwaan Yare iyo Dayax Dalnuurshe. Marwaan Yare markan waa uu tiim badnaa oo waa uu soo xoolo badsaday. Xataa waxa uu yeedhay ciidamo ka yimid, dhalinyaro ka timida Ingiriiska oo Barlaqa yar la yidhahdo uu ku jiray. Dayax Dalnuurshe markan ciidan fara badan ma uuna wadanin, laakiin geedba geed baa ka weyn baa la yidhi. 90-kii buu comeback sameeyey Dayax Dalnuurshe. Heer waxa uuna sameeyey qofba dhinac uu ku tuuray oo midba meel uu ka riday tiimkii Marwaan Yare. Ninka la yidhahdo Bilaal Bulshaawi waxaa loo soo gelgelay oo loo soo riixay foosto la yidhahdo booyadda xaarka, oo gebigiisiiba meel kastoo baro booyadda xaarka, booyadda xaarka. Ugu dambeyn Muqdisho wuu iskaga baxay baa la yidhi ninkii, oo dismoral baa ku dhacay, heer uu BBC da intuu tegay uu kasoo dacwooday uu gaadhay. Marwaan Yare meel walbuu maro, war ma adoo shalay yimid baad rabtaa King of City oo Dayax Dalnuurshe weligii noo ahaan jiray inaad la wareegto? Wiilkii dismoral baa ku dhacay baa la yidhi, wuxuu iskaga laabtay xaggaa iyo Hargeysa. Birliqa yarka la yidhahdo, maadaama uu isagu businesskan ku cusub yahay oo qof cusub uu yahay, ugu firfircoonaa markan.
Ayay haddaba taatikadii adduunka ugu waaleed la ciyaareen Dayax Dalnuurshe tiimkiisu. Waxay dhaheen, warkan yarkaa sidee baynu markan hawada oga cunnaa? Foosto waxaa loo soo riixay hiidka lagu gaadhsiinaya kii yaraa. Meel walbuu istaago maxay liqoon bay dhahaan, ma sheegi karaya alaabtii ragga nin liqayba uga dhigay, nin intuu soo goostay liqay bay ka dhigeen. Kii yaraa hiidkaa caadi u gaadhay, bastooladuu adeerkii leeyahay buu soo qaatay, caadi buu rag ugu fiiqay, wadooyinkiibuu kala xidhay, alaab calaq iyo balaayo intuu soo cabay. Heer waxay noqotay kii yaraa wuxuu badbaadiyo iyo sharaf uu soo celiyey iyo Marwaan Yarow u dagaalamay waxaad sheegaya. Heer wuxuu gaadhay kii yaraa xabsi lagala cararay isbuuc isagoonba joogin magaaladii Muqdisho, in kii yaraa Yugandhi iyo xaggaa loo diro oo markii dambena Ingiriiska xaggaa laga soo geliyo oo lug lagaga saaro Muqdisho. Hade walaalayaal, meeshan waa lagu kala adkaaday. Meesha Dayax Dalnuurshe raggii la dagaalamayay ay lug magaalada kaga baxeen, maxaa kalood sugaysaan? Aniga oo aan reer Muqdisho ahayn, dhinacna aan la jirin, maanta Dayax Dalnuurshe haddii laga rayn lahaa, ma weji baan ka leehay? Ya ma reer Muqdisho aan ahay? Waa maya, soo maa? Labadoodan waa laba nin oo ii siman, soo maa? Xaqiiqadaan sheegi lahaa maanta. Laakiin labadii nina isdagaalayay, nina ciidankiisii lug bay magaalada kaga baxeen oo dacaayado iyo balaayo aan jirin baa suuqa loo geliyey oo xabsi bay ka carareen. Ninna waaba kan, waabad ujeedaanba businesskii magaalada xataa la wareegeen baa layidhi labadii nin ee caanka iyo yarkii la dhahayay Marcos. Meeshan awoodan, ilma adeerayaal, waa awood kale oo aan anigu qiyaasi karaynin. Mar ciidankanaa ku badan magaalada, ma magaalada ma nimankanaa marti ka ahaa hadda laga eriyey magaalada? Sidee wax u jiraan? Magaaladan waa lagu kala adkaaday.
Habeenka wiilashaas showgooda dhigteen, cidna may haysanin, cidna may daba soconin.
Way haysteen, way
Cidna may haysanin. Beeguu soo dhahay Dayax qoraal, horta video uu soo duubay, dameer gaari waa faras uu soo duubay, heestaas uu soo qaaday.
Waa looga horreeyey.
Wuu soo dhigay, loogama horreynin.
Waa looga horreeyey.
Dayax saa kaga horreeyay ayada.
Waxaa ku horreeyey waxaa hadalka bilaabay waxay ahaayeen Marwan iyo Ismaaciil Aarka, Marwan Ismaaciil Aarka.
Ee Marwaan Ismaaciil Aarka waxay dhaheen say my name baby bay dhaheen, ogtahay?
Su-aasha iga soo dhexgelin. Su-aasha iga soo dhexgelin.
Adiga fiiri hadda, say my name baby haddaa ku dhaxay Xanaaqi.
Midaa kuu sheegaya, dhegeyso. Sug wey, su-aasha iga soo dhexgelin.
Haye.
Mid baa kuu sheegaya maanta maxaa la dhihi jiray wiilkan ii sheeg, Marwan iyo Ismaaciil Aarka xaflad bay qabsadeen.
Haye.
Adiga waxaa xafladda loo qabanayo oo marti ahaa wiilkan.
Marti ma ahan.
Excuse me, waa marti dee. Qofka marti markii lagu leeyahay waddan kale uu ka imaada, soo maaha?
Marti ma aha. Maya, Waddan kale hadduu ka imaada xitaa magaaladiisu jooga.
Ma idhigeyso, ma idhigeyso.
Marti aan hadhihin. Marti way hadhihin adiga.
Horta su-aalaa ku weydiinaa, sug.
Showgu magaaladiisa ku dhigtay.
Horta su-aalaa ku weydiinaa, idhigeyso.
Baasha qurxi, showgu magaaladiisa ku dhigtay.
No, asagaa maxaa la dhihi jiray marti, maxaa la dhihi jiray marti ahaa.
Adi maanta Kismaayo inta ku geeyo ku dhaqo marti baa tahay haddaa ku dhaqo.
Wiilashaan soo Waan ahay dee, intaan ku Ani intaan ku dhaqmayaa dee.
Adiga ku taala adaa tahay, laakiin isaga
Kismaayo waa ku dhashay, waa magaaladayda, waa number one bay ii tahay. Laakiin markaan taga maanta dadka joogo oo isoo dhaweeyo oo wax walba ii qabanayo oo showgayga ila qurux iiga dhigayo oo ii hagaajinayo, dadkaas ani isoo dhaweynayo, ma fahantay?
Sax.
Marwaan waa lasoo dhaweeyey, show buu dhigtay. Asaga iyo Sheekh Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarka wuxuu u dhaqmaayey qof loo diidanaa inuu show uu macnaha Marwaan intuu ku dhigto oo dee naqaska ku dhegnaayo, si qof markuu showga soo dhammaaday qof naqaska ka foqoo kale u dhaqmaayo. Gaari buu ku dhex jiray, video laga soo duubaa arkay ani asoo iskhalajinaayo. Waan nahay, waxaan dhahay wiilkan maxaa ka qaldan? Magaaladiisuu joogaa, showgiisuu soo dhigtay, cidna arbish kuma samaynin, wixiisa wuuba soo samaystay tartiibkiisa. Waxaa sharaf u ahayd inuu gurigiisa ku tago. Muuse samaynin, buuq buu dhaliyey. Masajaa maxaa la dhihi jiray meelaha lagu soo qorqoray. Aarka wuu hadlay, wuxuu u hadlay qof naqaska ku dhegnaayoo kale, ma fahantay? Kadib Dayax hees lasoo qaado uu issoo dul saaray. Heesta ma aqaan inuu isa qaada maleyna iyo qof kale ma qaada ma aqaan. Ha adi heesuu issoo dul saaray. Marka dameer gaari waa faras, idinka marba dii abgaale aadin, dameer haddii la sheegay dagaal ma bilaabaysin.
Okay, horta qurxa isdeji.
Haye.
Waxaa is haystaa wiili abtiyaashiis.
Aye.
Xanaaqaya ayagaa kuwaas ka xigo, waxaas hadal ay gashidada.
Waa ogahay.
Okay, waa kaaga jawaabaya.
Waa ogahay inay iska xigaan.
Okay, waxaa tiri horta Marwa kii wuxuu dhaqmayaa tiri Ismaaciil Aarka sidoo qof naqas ku dhegan oo naqas ka soo fuqay. Horta naqas wuu ku dheganaa, anaa kuu sheegay. Naqas ku dheganaa waxay tahay meeshuu ka imaaday show bay ahayd, ma fahmaysaa? Isagoo heesta qaada inuu ku dhintaa xitaa laga yaabaa, ma ogtahay? Marka Ilahay uma keene, laakiin niyadiis waxa laga yaabaa inuu ku hayay meeshan adoo dhex jooga ama dhimatay inuu niyadiis ku haya laga yaabaa. Maxaa ka ogtahay taas? Wax ma ka ogid. Okay, naqaska haya waxaa laga yaabaa inay taas tahay, soo maahan? Naqaska kaloo haya waxay tahay dee dadkaas isku imaaday, makhluuqaadka isku imaaday meel bilaa mukayfa. Sug ada, horta hadalkaa dhamaystay, iga soo dhexgelin. Meel bilaa mukayfa waxaasoo makhluuqaad isku imaaday, wuu boodboodayay. Haye, hadduu malag u imaado laga siiyo yaa muslina naqaska hay taasay eed, ma fahantay? Malagu ku cabsanaya adig meesha amaan ku dhimantahay ahayd. Kasa kown waxay ugu tiraahday abgaalida idinka haddii dameer la sheego waa xanaaqaysan. Horta anaga dameerkeena kama xanaaqno. Mid baa kuu sheegaya, dameerkana sababta uga xanaaqan waxay tahay maanta adigaan istara maanta markaad jaam gasho waa aragtay uu dameerku ag taagan yahay, dameer jaamku lama gelayo, waa lasii daynaya. Adiga way qofka bilaa xaquuqda oo jaamka gelayo, waa sida caadiga ah. Okay, anaga hadda abgaaleynahay maanta waxa dee waxaa ma taqaanaa qof maanta caaydiisa og ma og ma jirto, moogtahay? Qof kastoo maanta meeshuu ka daciifsay mise meeshuu og Anaga dee dameer caay ma aragno, laakiin mar kasta waa lagu soo hadaqaa dameeraa tiidiin.
Caay uma arka dee aniga.
100 heesood baa jirta, muxuu iskaga soo duubi waayey? Markuu wiilash ay hadleen wuu soo orday, dameer isku duubay. Waxaaba kaaga daraba comedy uu soo qoray. Midda kale wiilashana wax bay suuq ah hadalka dhamaystay. Wiilashan wax weyn maba aan samayn, waxay dhaheen "Say my name." Aad laftirkaaga qoraal caay ma aragtay wiilasheena?
Ee dhegeysa ha.
Say my name waa English ma cayba marka.
Ilaahay magaciisa sheeg baa lagu leeyahay.
Isqalajinaya arkay, ani wax kale ma arkin. Saymayna ceebtaas ani hadda waxba uma arkin.
Walaal, isqalajinta malagu ka cabsanayay.
Idhigeysa marka.
Meesha si nafta ku ka cabsanayay. Wadnaha istaagi kala soo boodbood.
Idhigeysa, waxaa dhahday Hay, marka hadalka dhex gelin.
Wallahi
Su-aala weydiina, waxaa kaaga jawaabaya. Waxaa dhahday wuxuu ka imaaday meel oo naqasku ku dhegan yahay. Horta xeebta Liido cid walba way taqaanaa, Elite-na cid walba way taqaanaa, ma fahamtay?
Maasha Allah.
Elite waa meesha keliya uga hawada badan oona ugu jawiga fiican, because darbigeeda ma dhisno, banaan weyn oo lagu baashaalayo waayo. Maanta ciriiri iyo culeyska iyo hawo la'aanta adi aa sheegaysid iyo oxygen la'aanta kama jirto, ma fahamtay? Ee wiilka wax kaloo gubaya jira isdhihi karnaa ahaanteyda.
Anaa ku sheegay Haddaba waxaa laga yaabaa markii Elite show lagu dhigay weli inaada tegin. Hadda tegi lahayd saas maada hadasheen. Qof kastoo Elite maanta tagay wuu dareemi karaa. Meel waxaa jirta maslaxa de ma aad tegin, soo maahan?
Anigu weligeed show
Anaa tegay daarta, xitaa telefoonka waa ku tusi karaa shooyada aad tegay meel.